Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Mid ka mid ah daawadayaasheena ama gabar ka mid ah daawadayaasheena ayaa qisadan inoo soo dirtay. Waxay tidhi: "Walaal Fu'aad, aad ayaan kugu xiranahay, aadna waan kaaga faa'iiday. Allaha ka dhigo abaalkaaga janno. Aamiin ya Allah, Allaahuma taqabbal minna. Walaalow, anigu ma ahi dadka filimaanta iyo heesaha dhagaysta, balse qisooyinka aad ayaan u jeclahay. Siiba adi ma seexdo ilaa aan kaa dhagaysto. In badan ayaan kugu xirnaa. Walaalow, maanta talo ayaan kaa rabaa. Maanta waxaan ahay gabar weyn oo dhowr iyo 20 jir ah. Yaraantaydii waan shukaansi badnaa, laakiin marnaba ma aanan ahayn dadka ku xadgudba ama xadgudba ee wakhti ayuu lahaa. Walaalow, intaa waxaan raadinayay qof diin leh oo dabeecad wanaagsan oo waalidkiisana baarri u ah. Marka reerkaygii waxay iga aamineen in aan ahay qof ragdiid ah ama aanan guurka rabin. Anna kii aan rabay ma aanan arkin ama qofkii i qancin lahaa ma aanan helin. Markii aan soo weynaaday ilaa iyo 19 sano ayaan waxaan iska daayay dhammaan shukaansigii ilaa hal wiil oo aad u wanaagsanaa markii laga reebo. Wiilkaas isku meel ma aanan joogin, arday ayuu ahaa. Waan sugi jiray ilaa muddo aad u badan, balse shaqo ayuu waayay. Anigana qof walba dambiga aniga ayuu isaarayay oo maad guursatid ayaa la igu lahaa. Anigana qofkan shukaanso isdhahaba wuxuu ila dhaqmaa in aan ahay xaaskiisii oo kale. Hadallada uu ku hadlaayo, walaalo, waan dhibsaday raggii oo dhan. Balse wiilkaasi wuxuu ahaa wiil aad u afgaaban. Waxaas waa dambi ha idhihin haddaan dhaho, iguma soo celinin ama iguma soo celin jirin mar dambe. Sidaas ayaan wakhti dheer kula socday. Dhammaan gabdhihii iga yaraa waa la wada guursaday. Maanta waxaan joogaa Kenya. Waxaan la joogaa walaashayda iga yar, gurigeeda ayaana ku noolahay, Allah haddaaye. Mararka qaar waan isxumeeyaa, waayo qof walba wuxuu ii arkaa in aan shukaansi diid ahay oo aan ragba rabin. Laakiin xaqiiqda ayaa waxay tahay in aanan weli helin qofkii aan rabay. Wiilkiina waan ka haray, balse asaga ayaa weli idaba socda. Shaqana weli ma uusan helin. Wiil kale oo macallin dugsi ah ayaan isbarannay. Guur ayuuna ii soo bandhigtay. Waan ka aqbalay, reerkeena ayaan u sheegay, waa la wada aqbalay. Balse markii ay soo dhowaatay soo doonashadii oo beryo ay ka harsan tahay ayaa wiilkii la ii diiday, isagoo lagu eedaynayo in qabiilkeena uusan ahayn iyo in uusan haysanin wax lacag ah. Xaqiiqdii anigu waan ku qanacsanaa, qof aan isfahmi karno ayuu ahaa, balse waa la ii diiday. Nin kale ayaa laygu qasbay, balse waan diiday. Waan jeclaan lahayn sababta ay ninkan kale walaasheena u diiday inay noo caddayso, balse halkan kuma aysan caddaynin. Waxay tiri iyadoo qoraalkeeda sii wadataa: "Anna aabbahay lama aanan korin iyo hooyadayba. Waxaa la ii sheegay anigoo 6 bilood jira in lay tuuray, kadibna ayayday ay i qaadatay. Adduunkana ayayday ayaan u jeclahay. Aabbahay maalinkii koowaad oo aan u baahday inuu i garab istaago, lacag ayuu iga doortay. Aad ayaan isku murjiyey, xaaladdaas ayaa hadda i haysata. Wiilkii la ii diiday si walba oo isugu dayay inuu igu helo, waa la diiday. Aad ayaan isku xumeeyey, cuqdad ayaan u qaaday waalidkayga, hooyo iyo aabbaba, waayo qofna garab kama aanan helin. Markii ay ii diideen waan ka samray, Allah ayaan tala saartay, balse waxaan noqday qof aamusan, keliya iska ooya. Waayo maanta walaashay iga yar gurigeedii ayaan ku noolahay, wax dhib ah iguma hayso. Laakiin waxaan dareemayaa in calafkaygii iga soo daahay. Qof walbana wuxuu ileeyahay maad guursatid. Walaalow, yaan aaminaa, yaanse guursadaa? Ninkan shukaanso isdhahaba wuxuu ila hadlayaa in aan xaaskiisa ahay oo kale. Waa nacay shukaansi. Labadii qof ee aan isdhahay maanta kuwan ayaa kuu qalmo, mid shaqo la'aan ayaa lagu imtixaamay, midna waa la ii diiday. Walaal Fu'aad, waxaan ahay qof qadarta aaminsan, waxaana ahay qof Allah ku xiran subxaanahu wa tacaala. Saaxiibkaygu ama saaxiibtaydu waa Qur'aanka iyo muxaadarooyinka. Qofna lama sheekaysto. Ii soo duceey. Maxaadse igula talin lahayd? Ilaahay dartiisa iigu soo ducay, waa bil Ramadaan. Qof walba oo arkaa qoraalkayga ha ii soo duceeyo in Allah qalbiga ii dejiyo. Xaqiiqdii Qur'aanku waa qalbi qaboojiye, balse imtixaan in aan ku jiro ayaan dareemayaa. Allah nagu sugo raalli ahaanshihiisa," ayay ku soo gabagabaysay qoraalkeeda gabadhan ka tirsan daawadayaasheena oo fariintan inoo soo qortay. Haddaba waxaan doonaynaa fariintan ay inoo soo qortay gabadhan walaasheena ah in aan wax ka dhahno.
Oo talooyinna aan siinno intuu Alle inaga karsiiyo subxaanahu wa tacaala. Ugu horrayntii walaasheena waxaan leenahay: فنسأل الله العظيم أن يوفقكم ويسدد خطاك وأن يهيئ لك من أمرك فرجا ومخرجا وأن يلهمنا رشدنا ويعيذنا من شرور أنفسنا. Ugu horrayn walaasheena waxaan rabnaa in ay ogaato xaqa waalidku uu ku leeyahay owlaaddiisu waa xaq aad u weyn, waana waajib sharci ah. In lagu caasiyo oo cuquuqul waalideynka la galo oo ama caasi lagu noqdo waalidkana waa dembi aad u weyn oo ka mid ah dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah, si walba oo waalidku uga gaabiyo xaqa ay ku leeyihiin owlaaddiisa. In waalidka loo baarinimo falo ma ahan mid loogu bedelayo ama loogu abaalgudaayo baarinimada ay waalidku u sameeyaan carruurtooda, balse in waalidka loo baarinimo falo waa waajib mustaqil ah oo goonidiisa u taagan, mana ahan mid ku dhisan wax isdhaafsi ama ii baarinimo fal aan kuu baarinimo fale ama wanaag ii samee aan wanaag kuu sameeye oo kale wax ku dhisan ma ahan. Maxaa yeelay waalidkaagu iyaga ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ka sokow sabab u ahaa jiritaankaaga in adiga aad samaysmato oo aad qof bani aadan ahaato. Iyaga ayaa sabab u ahaa oo Alle subxaanahu wa tacaala uu sabab kaaga dhigay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala xaqooda la xiriiriyey xaqiisa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wuxuu rabbigaagu qadaray oo xukumay in Alle subxaanahu wa tacaala ka soko cid kale aadan caabudin oo qof kale aadan u shariig yeelin, iyo sidoo kale in aad u baarinimo fasho waalidiintaada oo aad u ixsaan fasho. Haddii labadooda ama midkooda uu agtaada ku duqoobo oo ku waayeeloobo, waxaa lagaa rabaa in aadan uf ku oranin oo aadan dhibsanin oo aadan handadin oo hadal xun aadan ku oranin. Waxaana lagu amray in aad ku tiraahdo qowl wanaagsan ama hadal wanaagsan oo kariim ah. Haddaba haddii waalidku uu ka gaabiyey xaqii owlaaddiisu ay ku lahaayeen, ma ahan in owlaadduna ay ka gaabiyaan xaqa waalidkooda uu ku lahaa, bal waxaa awlaadda waajib ku ah in waalidkooda ay u ixsaan falaan oo u baarinimo falaan, xitaa haddii waalidku uu shirki ku sugan yahay oo uu gaal yahay oo uusan qof muslin ahayn. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Sidoo kale waxaan rabaa in aan fariin u diro guud ahaan waalidiinta, gaar ahaana waalidka dhalay gabdhaha. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. Haddii aad mu'miniin tihiin, u guuriya owlaaddiina kuwooda ragga ah iyo kuwooda dumarka ahba. Al ayaama waxaa lagu sheegaa in ay tahay aladiina maa cindahum aswaajun min alrijaali waannisaa, kuwa aanan lamaano lahayn rag iyo dumar midkay ahaadaanba. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inagu amray in addoommada kuwooda wan wanaagsan rag iyo dumarba in loo guuriyo. Haddaba guurku waa waajib, mana bannaana in cilladaha qaarkood dartooda dib loogu dhigo. Tusaale ahaan, sida in la yidhaahdo wiilku waa in uu guri gataa oo dhistaa, ama in uu guri camirtaa oo villo camirtaa, iyo in la yidhaahdo waa in uu waxbarashada dhammaystaa, ama in la yidhaahdo gabadhu waa in ay waxbarashada dhammaysataa oo kale. Kuwaasu ma bannaana ama ma ahan cillado ay bannaan tahay in guurka dib loogu dhigo. Haddii qofku uu awoodo in uu guursado, waxaa loo baahan yahay in uu u degdego oo uu xilli horeba guursado. Gabdhahana waxaa laga rabaa in ay aqbalaan guurka. Sidoo kale waalidka waxaa laga rabaa ama gabdhaha ehelkooda waxaa laga rabaa iyaguna in ay qaabilaan haddii gabdhahoodu ay doonayaan in ay guursadaan oo aysan ka soo horjeesanin. Mana bannaana in guurka dib loo dhigo haddii qofku uu awoodo oo ay u suuragelayso in uu guursado, maxaa yeelay xirsan calaa cifati alfarj, si loogu dadaalo dhowrsanaanta iyo farjiga ilaalintiisa, iyo weliba waqad al absaar, indhaha laabidooda si loogu dadaalo ayay arrinkaas waajib u tahay. Maxaa yeelay waxaa jiraan khataro aad u badan. Zamanka aan ku jirnana waa zaman aad u cabsi badan oo fasahaadku uu aad u fara batay, oo ikhtilaadka iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka ajaanibta ah ay aad u fara badan yihiin, oo sharta noocyadooda kala duwanna ay aad u fara badan yihiin. Haddaba qofka mu'minka ah ma ahan in uu sahashado arrimahan, bal waxaa looga baahan yahay in uu ku dadaalo in uu xifdiyo diintiisa, Iyo inuu xifdiyo sumcaddiisa iyo xubnihiisa, iyo inuu ku dadaalo inuu laabo indhihiisa, iyo inuu ku dadaalo inuu ilaaliyo farjigiisa oo uu ku ilaaliyo guurka oo uu guursado haddii uu awoodaba. Shareecadeennuna waxay xaqa gabdhaha guurintooda siisay dadka owliyada u ah ee ahalkeeda ah. Sababta ay shareecadeenu sidaas u samaysayna waxay ahayd si loo ilaaliyo gabdhaha maslaxadooda. Balse sababta sidaas loo yeelay ma ahan in gabdhaha cunaqabatayn la saaro ama dhib lagu noqdo oo laga hor istaago guurka. Sida saxda ah ee loo baahan yahayna waxay tahay qofka weliga ah inuu soo dhex galo markii qofka gabadhan soo doontay oo raba inuu guursado uu yahay qof fasahaadsan ama aanan u qalmin gabadhan inuu guursado. Markaas ayaa loo baahan yahay qofka weliga ah inuu ka hor istaago oo uu soo dhex galo, maadaama qofkaani uusan u wanaagsanayn gabadhiisa. Balse haddii qofka soo doontay uu yahay qof wanaagsan oo saalax ah, qofka weliga ah uma bannaana ama ma wanaagsana inuu ka hor istaago khayrkan socda inuu dhammaystirmo, bal waxaa looga baahan yahay inuu ka qayb qaato khayrkan dhammaystirkiisa. Haddii uusan sidaas samayninna, aabbaha ama qofka weliga ah wuxuu noqon doonaa qof dambaabay oo dembi ku jira. Sidoo kale aabbayaasha badankoodu waxay khalad sameeyaan marka ay guurinayaan gabdhahooda, oo waxay ku socdaan go'aankooda iyo hawadooda oo keliya, iyaga oo wax ixtiraam ah aanan siinaynin gabdhaha dareenkooda, gabdhahaasoo iyagu leh go'aanka ugu horreeya iyo kan ugu dambeeyaba. Falaa tusawaju bikrun xataa tusta'dan walaa thayibun xataa tusta'mar. Gabadha bikrada ah lama guuriyo ilaa laga idin dalbo. Sidoo kale gabadha thayibka ah ama carmalada ah ama garoobta ahna lama guuriyo ilaa iyadu ay amarto oo ay oggolaato. Wanas'alu Allaha an yahdiya alwaalida ila alinsaafi walsawaab. Intaas kadibna waxaan rabaa gabadhan walaasheena ah, maadaama ay tiri saaxiibkayga ama saaxiibtaydu waa Qur'aanka iyo muxaadarooyinka, waxaan leenahay guud ahaan daacooyinka ama cibaadooyinka iyo camalka wanaagsan waxay ka mid yihiin asbaabaha addoonka arrimihiisa loogu yasiro iyo asbaabaha dhibaatooyinka looga dulqaado. Balse waxaa dhici karta in Alle subxaanahu wa tacaala uu arrinkaas dib u dhigo xikmad isagu uu og yahay subxaanahu wa tacaala darteeda, balse addoommadu waa ay degdegaan. Xikmadaha uu Alle subxaanahu wa tacaala arrinkaas dib ugu dhigi karo waxaa ka mid ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu jeclaado qofkan addoonka ah isdulleynta uu isku dulleynayo iyo ducadiisa iyo iftikhaarkiisa, in Alle subxaanahu wa tacaala uu jeclaaday, oo Alle subxaanahu wa tacaala jacaylka uu qofkan uu jeclaadayna ay ziyaado, oo sidaasna qofkan addoonka ah uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Haddii qofkan addoonka ah khayrkaas la tusi lahaa oo loo kashifi lahaana, waxaa hubaal ah in uu dooran lahaa ama uu ku tamanin lahaa in dib loo dhigo in laga dulqaado dhibaatada haysata. Sidoo kale waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in uu yidhi:
Ina caduma aljazaa maca cidami albalaa.
Abaalmarinta addoonka uu Alle subxaanahu wa tacaala siinayo weyninkeedu waxay u dhigantaa imtixaanka ama balaayada qofkan haysataa weyninkeeda ayay u dhigantaa. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Allena subxaanahu wa tacaala haddii qolo ama qowm uu jeclaado waa uu imtixaamaa. Faman radiya falahu ridaa. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala imtixaankiisa ku raalli noqdana, Alle waa uu raalli gelin doonaa oo wuxuu heli doonaa wax isaga raalli geliya. Waman sakhata falahu sakht. Qofkii isagu imtixaanka Alle ka caroodana, Alle waa uu u caroon doonaa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Tirmidiy. Haddaba gabadhan walaasheena ah waxaan leenahay: facalayki bisabri facaaqibatu sabri khayr. Waxaan ku leenahay sabar ama sabarka badi, maxaa yeelay sabarka caaqibadiisu waa khayr. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbinaynaa sideedan talo ee soo socota, waxaan rajaynaynaa in aad ku dhaqmi doonto. Talada ugu horreysa waxaan ku leenahay: calayki bitaqwa Allahi wa taacatih. Waxaa lagaa rabaa in aad Alle subxaanahu wa tacaala ka baqdo oo Alle subxaanahu wa tacaala aad ateecdo. Tanina waa talo ku socota nafteena iyo naftaada iyo dhammaan mu'miniinta naftooda, maxaa yeelay fa innahu man yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala arrimihiisa uga dhigaa mid fudud, ama arrimihiisa Alle ayaa u fududeeya subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Sidoo kale qofkii Alle ka baqa, makhraj ama albaab uu uga baxo dhibaato walba oo haysata ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u furaa. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan ka filaynin ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka arsaaqaa. Taasi waa taladeena koowaad oo ah in aad Alle ka baqdo oo Allena ateecdo subxaanahu wa tacaala. Taladeena labaad ayaa waxay tahay.
In aad ku dadaasho waalidkaaga inaad u ixsaan fasho. Waalidkaaga qallafsanaantiisa ha kala hortagin waxaanan ahayn sabar iyo inaad Alle subxaanahu wa tacaala uga ajar xisaabsato. Waalidkaaga xiriiri, waxaad u samayn karto u sameey, ixsaan walba u sameey, mar walbaba waalidkaaga u dhowow. Waalidkaaga inaad u dhowaato waxaa kugu jeclaan doona Alle subxaanahu wa tacaala, arrimahaagana Alle ayaa kuu fududayn doona subxaanahu wa tacaala. Taladeena saddexaad ee aan kuu soo jeedinayno ayaa waxay tahay: ha u malaynin waalidkaagu inuusan khayr kula rabin. Waalidkaagu khayr waa uu kula rabaa, balse macal asif waxaa laga yaabaa in waddadii uu gefay. Waxaa laga yaabaa in uu ku xumeeyo isagoo ula jeeda inuu ixsaan kuu sameeyo. Sidaas darteeda marnaba ha u malaynin in waalidkaagu uusan khayr iyo wanaag kula rabin. Talada afaraad ee aan kuu soo jeedinayno ayaa waxay tahay: waxaad ogaataa aabbayaasha qaarkooda keliya waxay warka ka dhagaystaan qofka iyaga ixtiraama oo ra'yigooda ixtiraama oo qadarkooda yaqaana oo si talatuf leh kula tacaamula oo si wanaagsan ula dhaqma keliya ayay warka ka maqlaan. Maxaa yeelay isagu waa aabbo, isaga ayaa ugu horreeya, wuxuuna dareemayaa in isagu uu yahay qofka ugu weyn. Talada shanaad ee aan kuu soo gudbinayno ayaa waxay tahay: waxaa wanaagsan arrimaha noocan oo kale ah in aad kala tashato hooyadaada iyo eedadaada iyo habaryartaada midkooda, ama iyaga in aad kala tashato arrimahan aad u sheegto. Maxaa yeelay ragga qaarkooda marnaba ma oggolaadaan ama ma aqbalaan in gabadhu ay ku tiraahdo hebel ayaan jeclahay ama hebel qof aanan ahayn ma doonaayo inay ku tiraahdo. Haddii waalidkaagu uu ka mid yahay ragga noocaas oo kale ah, waxaa lagaa rabaa in arrimahaas aad xeeriso oo aad la xiriirto hooyada iyo eedada iyo habriirta, oo iyaga aad muxuu ahay arrinta aad u sheegato iyo waxyaabaha aad doonayso iyo waxaad u baahan tahay iyaga aad u sheegato, si iyagu ay aabbahaaga kaa gaarsiiyaan oo kaaga ergeeyaan. Talada lixaad ayaa waxay tahay oo aan kuusoo gudbinayno in qaraabadaada iyo maxaariimtaada in arrinkan aad u bandhigto in ay soo dhex galaan oo ay ku dadaalaan in aabbahaaga ay ku qanciyaan waxa adiga aad doonayso. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya ee aan kuusoo gudbinayno ama aan kugula talinayno ayaa waxay tahay: waxaa laga yaabaa in aad u baahan tahay keliya in yar in aad sabarto. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala ayaa arrimahaaga bedeli doona, isaga ayaa axwaasha bedeli doona oo xaalka bedeli doona. Waxaa lagaa rabaa in aad sabarto oo aadan degdegin oo aadan isdhihin waqtigii baa kaa dhammaaday oo muxuu ahaa guurkii baa kaa daahay. Culeysyadaas inaadan maskaxda iska saarin oo aad sabarto oo aad sabarka aad badido. Maxaa yeelay dibdhigidda uu Alle subxaanahu wa tacaala guurkaaga dibdhigay waxaa hubaal ah in ay khayr ku tahay, oo haddii aad ogaan lahayd sababta uu Alle dib u dhigay aad adiguba arrinkaas dooran lahayd. Waxaan filayaa walaasheena talooyinkan aan usoo jeedinay in ay ku dhaqmi doonto. Waxaana Alle subxaanahu wa tacaala ka barinaynaa dhammaan arrimaheeda inuu u fududeeyo oo arsaaq wanaagsan Alle uu ku irsaaqo oo zawj wanaagsan oo Saalax ah Alle uu u sahlo ama Alle uu ku irsaaqo subxaanahu wa tacaala. Walaasheena iyo dhammaan intii iskaabula ah ee aanan haysanin lamaane, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryeynaa inuu zawj wanaagsan ama xaas wanaagsan uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkaas kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Tan iyo intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo kan la mid ahna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wixii talo iyo tusaale ahna ama waxaad gabadhan walaasheena ah aad kula talinaysaan ama taladii aan siinay haddii aad nagu raacsan tihiin iyo haddii aad nagu raacsaneenba, waxaad fikirkiina inoogu soo qori doontaan qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.